Aanin u dhahdid ila aroos kartid, ila aroos, beriyuu guursanaa. Hooyo in lii dhaho waan rabaa, asna inaa aaba la dhaha waa rabaa. Xanuunka oo i hayne, xanuun uur iga soo oo iga hor istaajinaya ma jirto. Marka waxaa waaye qadarta Ilaahay waaye. Bani ii duceeya. Ninkaygana cilad ma haysato, ani cilad ma i haysato. Halaha uu asaga uu soo qorine, yacni stresska ka bataa maleynaa, maxa bili aadan waaye. Soo aniga markaa dhahaayo intaa ka caafimaadayo, naag kale iska aroosdo, Ilaahay owlaadkaasiina. Xumaata miiga ahaa iyo naceeb iyo islaweyni iyo kibir iyo micnaha hataa igama ahan, micnaha inaa aniga yacni aan liito igama aha. Ee waxaa saas u dhahay waxaa waaye, ninkayga wuu baxay, gym aaday, gym ku ogaay. Kadibna qoraaluu soo post gareey maho. Qoraal hadduu soo post gareeyay, commentigaa ka bixiyay. Maanta hadduu ninkayga uu owlaad helaayo, kama hor istaagayo. Afar uu Ilaahay u baneeyey. Waan jecla waxaa aniga inta aan owlaad haysanin, ani markaan Ilaahay owlaadka baryaayana, wallaahi waan ugu baryaa: Ilaahayow, intaan haysanin siiyaan dhahaa. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, intaan haysanin Ilaahayow ku arsaaq, inta haysatana u ziyaadi, Ilaahayow anna ii ziyaadi aan dhahaa. Wallaahi bilaahi xaasad ma ihi, wallaahi bilaahi talaa waa iska qeyl badana maahine, xaasadad ma ihi. Yani Ilaahayna waxaan dad ku xaasido Ilaahay ha iga haayo. Marka waxaa idin sheegaa, ducana idinka baahanahay. Maxaa la dhahayaa, ducada 40 qofood ducadooda aqbal waaye. Xanuunka oo ma fahanteen. Marka taasna laa mushkila, mushkilad ma aha. Maanta hadday gabar kale u dhasho uu guursanaya xitaa raali, maanta beri asilee aaba dhahayaan. Hadduu ninkaygana oo aniga le oo iskay sugayo oo farxadiisii aniga le mar walba oo iga suganaya oo ani igu kalsoon yahay ya oo maskaxdiisa si kale ay noqonayn oo la bedeli doono oo asina si kale u fikri doonin, soo asigi jeclaha uu jecel yahay, ani la jeclahe. Owlaad hadduu dhalayo, ani u dhalo, gabar kale u dhalo, diyaar. Waalid aabalee la dhahaa ma aho. Marka waxaa waaye farxadiis waa maanta, farxadiisu waa anuu farxadeyda. Wuxuu asig ku farxaya ani diyaara ula ahay. Ani xumaata ma iga aha, meel aan ku maseero ma taagni. Xarun markay noqoto, markay imaato meesha hooyo iyo aabbo markay imaadaan, ninkeyga ani ma juujuubaayo. Afar ilaa u baniyay, ani hooyo waa ahay, waa heystaa. Xaalad yar le iska imaad, xaaladaasna xaalad laga baxaayo le waaye oo wax weyn ma ahan. Ninkeyga waan jeclahay, meeshuu jeclaa la jeclaanaya. Laakiin hadda asimaba i dhihin naag kale aroosa iyo waxaas ma i dhihin, laakiin anaaba iska dhahooyo maaho, anaa iska dhahooyo. Wuxuu farxadiisa ani farxadeyda waaye. Wuu yaryahay, aaba in la dhaho wuu u qalmaa, wuuna u baahan yahay. Ilaahay ani asi owlaad hana kala siiyo. Micnaheeda ma ahan xitaa hadduu naag kale la cala guursado xitaa inaa buuq ku furo, i fur aa dhaho agtay masiirtiraa lee, masiirtirkeyga u siinaa. Haa, gabadha uu guursanaya gabadh anigoo kale le maaho, sirkeygana ma ugu baxaayo naag darteeda, inuu qadar Ilaahay dhacda maahine. Marka waxaa waaye guys, ducale idinka baahanahay. Soomaali Maxamed waa idin jeclahay. Intaas lee waaye inta taagan. Maxaa la dhahay, intaasna maanta waa idin sheegay. Wax barbaleen ah iyo dagaal ah iyo buuq oo aniga asina dhex taagan ma jirto hadeer. Ilaahayna nooma keeno. Intaa yartaana waa laga baxayaa. Dadaa waxaa jiro waa ani Ilaahayaaba isii wooba isii woona iga ceshtaye. Qofku ilmaha ifka ugu qoray Ilaahay oo xab iyo biyo inuu dhashto, banaankaas uu imaado, Ilaah oo tirgal wuu imaanaa, wuuna rooraa, ciid celinaysa ma lahane. Ilmo Ilaahay inuu banaankaas keeno, uu cunug inuu gurigaa ka qastamo loogu tiragale, wuu imaanaa banaanka, wuu imaanaa. Ilaahayaa keenaayo, waqtigiisa wax yariis ka dhiman wuu iska soo baxayaa, waqtigiisuu ku imaanayaa, waqtigiisa hooyo macaantoo la dhahayaa. Marka waxaa waaye dad oo 10 sano isqaba oo weli xitaa waxba isku aragaa jiraba oo weli xitaa Ilaahay wax siinin, laakiin Ilaahay waxa siiyo. Intaa Intaan wax dhalin Ilaahayo owlaad sii, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Farxadda lagu sheegaayo owlaaday ku jirtaa, been idiinma sheegaaye. Soomaali Maxamedey, ani dadka hadda waxay i dhahaan adigu wax waa dhashay, waa dhalay. Anigoo dhalayaa rabo in hooyo ka mar labaad hooyo lii dhaho. Anigoo dhalayaa rabo magac Ilaahay sabab markaan ur yeeshto oo iga soo helaa isku kurbeenaya. Waree cunugeyga inaan quraac siiyaan iloobay, barbaleenka igu dhacay hooyanimo isaan u rabo darteeda leh. Maxaa idinka khaldan? Hooyo hadday 10 cunug haysato xataa, hooyo in hooyo marka la dhaha way rabtaa. 11 hadday haysato in hooyo la dhaha way rabtaa le. Inay cunuuno yariis ay dhasho way rabtaa. Inay nuuno hooyo mar walba ee labarka saarato way rabtaa. Ma fahanteen? Wallaahi bilaahi talaahi, gabadha hadday afar cunug guriga u joogo oo 2 sano ka midna ay dhali wayso, stressaa ku dhaco. Maxaa kugu dhacay isdhahdaa, way daawooda, dhakhtaree tagtaa, qur-aanay isa saartaa. Afarta hortaagan waxaa kaga sii qiimo badan ee sii raadinaya inuu Ilaahay uu arsaaqad kale Ilaahay uu siiyo. Afarta hooyo ilmaheeda seemle u yihiin, hadday 10 yihiin, ka midka dhalan doono ee kasii xiiso badan tahay ee Ilaahay u bareedaa. Ma arkin miyaa hooyo lix cunug guri u joogta oo caruur kale Ilaahay ka baryayso oo isdaaweynayso? Hooyanimo marnaba lagama xiiso dhaco walaal. Waalidnimo marnaba ma laga xiiso dhaco. Hooyo hooyo ama shan heeso ama hal heeso ama afar heeso waa heesataa, maxaa mala dhaho? Maba qalbigaada ma soo galaaye. Hee, inaa caloosh lagugu yaryaraado, caloosha ku weynaato, aa dhashid waa rabtaa. Beemaa laisku sheegaa masruun ya? Haddaa 10 dhashi xataa cunug waa rabtaa aa haysatid. Haahee, oo labarka aa saaratid, ku indho doogsatid. Waxaabaaye anaga Ilaahay muxuu hooyo naa dhiga, waalid noo dhiga, naxariis noo geliya. Aaba sidaa iska eh, haweenaa iska nahne. Mar walba waxaa iskaga baahana cunug yariisaan labarka saarno, aan naas siino, aan boobootino, hooyo macaanow dhahna, saliid u marno, habeenkii siino carafta beebiyaasha. Ka markaa korsid mid kalaa sii rabtaa. Ilaahay ubadkaa noo badiyo. Maxaa dhaca? Anaka baana lasoo dhaldhaliye. Ilaahay ubadkaa noo badiyo dhammaanteena. Intaa haysaninne Ilaahay ha siiyo. Muxuu manii xumeeye? Marka saas waaye, ha dhihina wax waa soo dhashee, maxaa isku murjin, maxaa isku murjin waaye? Inaa mar kale hooyo noqdo waa rabaa. Ninkaa marwadiisa ahay inaa wax u dhalo oo aabba la dhaho waa rabaa. Micnaheeda ani haddaa hal cunug haysto, micnaheeda ma ahan in aa dhaho alxamdulilah waa ladana. Waa ladanahay, sax waaye, laakiin weli waxbaa iga dhiman. Mar walbaan rabaa ilmi inaan dhalo. Mar walbaan rabaa inaan hooyo noqdo. Mar walbaan rabaa caruurteyda qaylidoodii lebarka saarto, aan soo cararo, cunugaygaa soo kacay aan dhaho. Waxaan ku mashquulo waa rabaa. Ee waa koray ninkan, quruucdiisa iga cunaa, dugsigiisa uu aadaa, wuu imaanaa, maasha Allah, Ilaahay ii dhaafo. Like waxaan maskaxdeeda kusii mashquuliyaa rabaa, aan dhaho alla wuu soo kacay, soo qabta cunugayga, aan u cararo. Haa, bili aadan waa xalaa, weli wax ma lagu dhalin miyaa? Dadka war xumo tashiilaa jiro, ya war xumo tashiilaa jiro. Hadaa la rabo waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, naagtaa wax makuu dhaloosay, naag kale maa aroostid see wax kugu dhasho? Intaa yar tahay ka faa'iideyso. Bili aadan waa la dhahaa, ee maxaa la dhahay, stress wuu qaadi karaa. Marka anina ma necbani ninkeyga. Ama gabar kale u dhasho, ama gabar kale u dhasho, koley asay aaba dhahayin, xumaatana ma iga ahaa. Aan intii dadaali karo waa dadaale, intii aan ooyi karo waan ooye. Dhicis maxaa ka fool xun? Foosha ugu xun dhicis waa la fooshto. Aa salaad tukatiin, haddaa niyadda oon kaaga soo dhaco aa isoo xasuusatid, ii daceey. Ani wallaahi bilaatalahi been ma idin sheegaa, keligay ma duceysto. Markasta aan duceysanayo ummadda Nabi Maxamed iyo muslimiintoo dhan, Ilaahayow intaan caafimaad haysanin caafimaad sii aan ku daraa. Marka adina hadadba niyadda aan kaaga soo dhaco adoo sali ku kor fadhiya ama duceysanayo, iska duceey walaal. Ducadaada waa iskaga baahan, ama qof walba isku baahan. Wallaahi ma aaminaysiin, haddaan aniga duceysanayo niigama reebo, Soomaali Maxamedna kama reebo, inta xanuunsan oo isbitaalaha ku jirta xataa kama reebo, waan u duceeya.